Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Waxaana diyaaraddii siday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdigiisa markay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee Baydhabo, madaxweynaha waxa uu mid mid u gacan qaaday shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa kadib waxaa hadal kooban oo soo dhoweyn ku aadan goobta ka jeediyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi.
Wixii warbixina waxaan ku kala qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo xafiiska, laakiin waxaan rabnaa oo keliya inaan kuu muujinno niyadda iyo qalbiga maamulka Koonfur Galbeed shacabkiisa ay kuu hayaan inaad dareento unbaa horta garoonka u imaannay. Wixii war ku saabsan oo ku saabsan amni, ku saabsan siyaasad, ku saabsan dhibaatooyinka dalka ka jira oo hore aad u maqashay, waxaan ku kala qaadan doonnaa xafiiska. Madaxweyne, gacmo furan kugu soo dhoweynayna anoo ku hadlaya magaca golihii wasiirrada iyo ciidamadii iyo dadkii sida fiican iila shaqeeyey muddadii aad dalkaad ka maqnayd.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey safar uu dhowaan ku gaaray dalka Turkiga iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Runtii safarkan ka muuqanayo dowlado badan ahaan aragi, kolley dowladda Turkiga gaar ahaan qaybtan qaabilsan qaybta oo kaalmada iyo dib u dhiskaba runtii hala kulmi ballan waa in qaadan inay kooyi doonaan gobolladun, dadaal badan inay ku qabadi doonaan. Marka dad badan oona aragay, hay'ado badan waliba nin ballan qaadanaa inayona walbadan lagu qabadi doono insha Allah. Wali rajeeyanaha inay dhibaatooyinka jeer Ilaahay qaado karo, laakiin dadaal bani aadan ee dowladda dhexe iyo dowlado dariska ah iyo dhammaan caalamka iyo hay'adaha UN iyo haan dawliga iyo haan dawliga haynaba wali anin ballan qaadanaa inayoonay dadaal badan tigeysan doonaan. Dad badan oo aan dhaladay gobolladan wali ballan qaadanaa inay walaal wali karaanshoyo wal ku qabdi doonaan. Marka unun waliba fadaane siniisamee intuuna garboontin isqabsana dhibaatadan siirlunku baafaday unuuna adkaysiye iyo dadnimadii weeldhana. Marka eedeedaasin kama hadnaga mahad Ilaahay isku leh.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.